Khilaafka siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka ugu weyn Somaliland ee Kulmiye ayaa meel xasaasiya maraya hadda. Waxaa maanta xarunta guud ee xisbigaasi ka soo baxday warqad xubinnimadii xisbiga lagaga ceydhiyey afhayeenkii hore ee xisbigaasi, Cabdinaasir Maxamed Buuni, oo ah gacanyaraha koowaad ee madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isagu doonayey inuu doorkiisa odaynimo ku yeesho hoggaanka talada iyo dib u habaynta xisbiga. Waa Muuse Biixiye, sida uu dhowaan ku sheegay warmurtiyeed uu ka soo saaray warqad ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ku diideen muddo inuu u gudbiyey guddoomiyaha xisbigaasi, Maxamed Kaahin Axmed, taasi oo ku saabsanayd muddada qabashada shirweynaha xisbiga iyo shirka goolaha dhexe ee xisbigaasi. Warqadda xilka xubinnimo ee xisbigaasi lagaga xayuubiyey wasiirkii hore xidhiidhka goolayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, afhayeen horena xisbigaasi uu ahaa, ayaa ah mid dabka ku sii shidaysa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo saaxiibkiisii siyaasadda iyo korneylnimada ah ee hore, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba halkee ayuu ku dambayn doonaa khilaafka ka dhex taagan Kulmiyaha siyaasadda ku gaamuray ee haatan murankiisu ku soo biyashubtay labada shakhsi ee saaxiibka soo ahaa 50-ka sannadood? Qorshaha madaxweyne Biixi ku wajahayo khilaafka sababay in saaxiibkiisii ugu dhowaa debadda loogu turo xisbigaasi ma guulaysan doonaa? Sidee ayay siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin madaxweynihii hore Muuse Biixi, kaadiriinta xisbiga Kulmiyana ah, u arkaan inuu weli saamayn ku sii dhex yeesho xisbiga uu ka qalinjabiyey Muuse Biixi? Muxuu yahay ama noqon karaa qorshaha guddoomiye Maxamed Kaahin kaga hortegayo qorshayaasha abaabulkooda uu soo shidaalinayo saaxiibkiisii kugu cadfuray ee sida uu ugu lisay aan ugu hambayn madaxweyne hore Muuse Biixi? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa xubinteenna gorfaynta khilaafka xisbiga Kulmiye oo si weyn indhaha loogu hayo maalmihii ugu dambeeyey. Maxamed iyo Muuse, saaxiibbada siyaasadda ay sahayatay saaxiibtinimada soo jireenka ahayd 50-kii sane ee ugu dambeeyey, ayaa haatan isku wajahaya khilaaf siyaasadeed xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Labada korneyl ee dhinaca wada noolashaha saaxiibka ku soo ahaa hadda yaga ayay kubaddu dhex taallaa. Mid walba dhankiisa ayuu qorshaynayaa in shaxdiisu guushu ay gaadho, inkastoo ay ku kala duwan yihiin boosaska iyo barta ay kaga jiraan garoonka siyaasadeed ee uu ku dhex marayo dagaalka siyaasadeed ee yimi aakhirka sannadkii 2025. Madaxweyne hore Muuse Biixi waxa uu wataa qorshe uu doonayo in uu ka dhex fuliyo gudaha xisbiga, isagoo aaminsan inuu yahay odayga iyo waayo aragga xisbigii uu guusha iyo guuldaradba ku gaadhay muddadii uu guddoomiyaha xisbigaasi ahaa. Qorshayaasha madaxweyne hore Muuse Biixi uu jeebka sare ku sito ayaynu xogo kala duwan oo aanu ka helino siyaasiyiinta garabkiisu ay tilmaamayaan inuu yahay in xubnaha hoggaanka xisbigaasi haya ee Maxamed iyo Samaale aanay ku habboonayn in wakhtigan xaadirka ah ay sii ahaadaan hoggaamiyayaasha xisbiga Kulmiye. Sidaasi darteedna oday Muuse waxa uu leeyahay waxaa muhiima in shirweynaha xisbiga ee hore lana helo beddelkooda oo ah siyaasiyiin da'yar oo keeni kara isbeddel siyaasadeed oo Kulmiye ku wajihi karo doorashooyinka soo socda. Siyaasiyiinta qaarkood la aaminsan yahay inay ka soo jeedaan gobollada Awdal iyo Maroodijeex, islamarkaasina ah siyaasiyiintii ku guuldaraystay inay ururada siyaasadda ee ay hogaaminayaan kula soo baxaan doorashada 13-kii Nofembar ee sannadkii 2004 ka dhacday Somaliland, kuwaasi oo haatan quudaraynaya inay helaan goob diyaarsan oo ay ka dhex ciyaari karaan si ay u gaadhaan tartanka musharaxnimo ee hoggaanka dalka doorashada madaxweyne marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha haatan sannadka u buuxsamay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku beegan 2029. Xogaha iyo wararka Gorfeeya TV ka helayo xubno madaxweyne hore Biixi ka agdhow ayaa intaasi ku daraya in sida oo kale ay jiraan shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo gudaha ugu jira xisbiga Kulmiye, islamarkaasina isu ekaysiinaya inay yihiin ama taabacsan yihiin garabka guddoomiye Maxamed Kaahin, kuwaasi oo sida la qorsheeyey dhowaan ka hilaaci doona gudaha xisbiga, islamarkaasina kordhin doona taageerada qorshaysan ee madaxweyne Biixi iyo garabkiisa, si loo helo shakhsiyaad ka mid ah xisbiga isu howlan in dhexdhexaadin laga dhex sameeyo garabyada isirdiyaya ee saaxiibadii hore Kaahin iyo Muuse. Dad badan ayaa isweydiinaya sida uu ku hergeli karo qorshaha madaxweyne Biixi iyo aragtida ay ka qabaan siyaasiyiinta isku deegaan ka soo jeedaan ee qaybta ka ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, kuwaasoo qaarkood ay ku jiraan beerka jecli xaydhana jecli. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee Kulmiye hoggaanka ka ah ee ugu horreeya Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, waxaa xusid mudan.
In hore dagaal siyaasadeed u soo dhex maray isaga iyo Biixi, dagaalkaasi oo bartamihii sannadkii 2015-kii sababay inuu iscasilo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo ka hayey xil tun weyn oo ah wasiirka maaliyadda, islamarkaasina ay sii sahanyadaan toddoba wasiir oo ay saaxiib ahaayeen Samaale, kuwaas oo gelgelay xukuumaddii xilligaasi ee madaxweyne Siilaanyo. Sababtuna ay ahayd in Muuse cidlo ka helo inuu ku keliyeysto isa soo sharaxidda madaxweynenimo ee xisbigaasi. Arrintaasi oo marka ay hirgashay sababtay in xubnahaasi xukuumadda iska casilay ay iska xadireen xisbiga mucaaradka xilligaasi ahaa ee Waddani ee hadda muxaafidka ah. Balse Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ahaa siyaasi saamayn xoog ku dhexle dadkiisa iyo deegaankiisa waxa uu diiday inuu raaco saaxiibbadiisa dibadda ay u soo wada baxeen, xukuumaddana ay ku sharfanaayeen. Wuxuu go'aan ku gaadhay in uu taageero rasmiya u fidiyo madaxweyne hore Muuse Biixi oo xilligaasi baahi weyn u qabay taageeradiisa iyo inuu ku dhiso sida uu kursiga u gaadhi lahaa. Hadda Samaale iyo siyaasiyiinta isku deegaanka ka soo wada jeedaan ee Kulmiye waxaa la aaminsan yahay inay yihiin qodobka keliya ee madaxweyne hore Muuse Biixi ka fashilin kara qorshayaasha uu doonayo inuu ku beddelo saaxiibbadiisii isu soo hagar baxay ee Kaahin iyo Samaale, oo labadooduba laba muddo teeram ee doorashada hiil iyo hooba la garab taagnaa. Waxaa sida oo kale qorshaha garabka Buuni iyo saaxiibkiisii uu hogaaminayay madaxweyne hore Biixi caqabad ku ah qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda isla deegaankaasi iyo kuwa gobolka Saaxil ee uu hore u taageeray, balse hadda ka soo hor jeeda ajandaha uu wato, kuwaasi oo ka biyadiiday shakhsi uu dhabarka soo taabtay Biixi, kaas oo aan hore siyaasadda dalka ugu jirin, islamarkaana uu doonayo inuu gobolka Saaxil ku betelo siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waxaanay arrintaasi sababtay in siyaasiyiintii hanka lahaa ee reer Saaxil ay garab siiyaan guddoomiye Maxamed Kaahin iyo saaxiibkii Samaale, iyagoo u arkaya inuu yaraystay Muuse Biixi oo ay arkayeen markii hore nin ku shaqaynaya dhismaha siyaasadda deegaankiisa, balse arrintu ay isku beddeshay sidii ay filayeen. Waxay siyaasiyiinta reer Saaxil ay hadda isku arkeen inuu Biixi indhaha ka laliyey, kuwaasoo qaarkood ay horeba ugu muujiyeen shirkii ugu dambeeyey goolaha dhexe ee Kulmiye Burco ka qabsoomay. Dhammaan qodobadaasi aynu soo sheegnay, saaxiibayaal, ayaa la aaminsan yahay inay caqabad ku noqon doonaan islamarkaasina fashilin doonaan ujeeddooyinka waaweyn ee Muuse iyo garabkiisu weerarka ugu soo qaadeen hoggaankii muddada soo dhisnaa ee xisbiga Kulmiye, haddana garwadeenka u ah. Haddii aynu eegno dhinaca guddoomiyaha xisbiga iyo saaxiibkii waa Kaahin iyo Samaale, ayaa waxay dhankooda qabaan kalsooni dheeraada, maadaama ay yihiin laba shakhsi ee hadda mindida daabkeeda u haya xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaana haatan gudaha xisbiga ay ka dhex wadaan sida ay xisbiga dhexdiisa uga sifayn lahaayeen siyaasiyiin iyo cid kasta oo ay u arkaan inuu bari taageerayo garabka madaxweyne hore Muuse Biixi iyo saaxiibadiis oo u badan reer Awdal, iyo jalaafooyinka siyaasadeed ee laga soo abaabulayo hoyga Biixi ka degan yahay Hargeysa. Dhanka kale, shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga ugu cimriga dheer Somaliland ee Kulmiye ayaa si weyn uga cadhoogay faragelinta iyo muranka siyaasadeed ee uu xilligan madaxweyne Biixi ka dhex abuuray xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha iyo sidoo kale labada siyaasi ee Maxamed Kaahin iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo aan si xad lahayn ugu hagar baxay laba muddaxilood ee Muuse Biixi Cabdi, waa sida ay aaminsan yihiin taageerayaasha Kulmiye iyo shacabka Somaliland. Waxaanay sheegeen in haatan inuu Muuse ku wacad furay saaxiibbadiisii dhuuxa iyo dhiiggaba u shubay, islamarkaasina naftooda iyo maalkoodaba u huray xilligu garab uga baahnaa, balse haatan isaga markii loo baahday noqday abaallaawe loo abaalgalay.